Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo ahayd maalinimo Axada. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo, waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waa 13-ka Abriil sanadka 2025. Waxaa naga xusuusaa barnaamijkeenii galabnimo maanta inuu naga baaqday shaqooyin aynu ka haynay istuudiyaha iyo meelahaas ayay noogu suurtageli weyse. Haddaba barnaamijka caawa qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Abu Cubayda oo hadal aada cajiib u ah sii daayay caawa, 300 oo magaalo oo Israa'iil ah oo qayladu isqabsatay saacada ka hor. Dhanka kale, Alqasaam oo war soo saartay waxay sheegeen kuwii in nagta ay ka saareen maanta guri ay ku jireen lagu dumiyey Rafax. Waa meeshii ay lahaayeen waan kala goynay Khan Yunis iyo Rafax, halkan gooniya u go'i doonta ay lahaayeen, inta loo dusay sheeko la yaab leh oo meesha ka dhacday iyo sida nagta looga saaray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Siisi iyo amiirka waddanka Qatar oo kulan ku yeeshay magaalada Dooxa, ujeedada safarka Siisi maxay tahay, iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn iyo jawiga guud, xaaladda gobolka Bariga Dhexe sida ay tahay. Haddaba saacada ka hor waxaa isqabsaday qaylada iyo sawaxanka wiishka digniinta. 300 oo magaalo oo Israa'iil gudaheeda ah ayaa siirigugu yeeray. Dadku way yaabeen, waxay leeyihiin 300 oo magaalo waxa ku soo socda dhulka lagama soo ridin, ma ciqaab xagga Alle ka timid ayaa nagu soo socotay lahayn. Kala orodka ka dhacay beesha iyo dadku sida ay godadka ugu kala cararayeen, siday isu buuranayeen, waa la yaabay. Waayahay, marka sidaa arkaysaan dadkii kala carara ka dhacay, kala oroda ka dhacay, godadka dhulka hoostiisa malaayiina gashay, kuwo kale waa isbuurteen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale warbaahintu ka hadlayeen waxay ahayd, waxay ahaayeen yaana soo weeraray annaga, ciddana soo weerartayay ahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa soo weeraray Xuuti. Xuuti ayaa gantaalo balastiga kusoo riday. Eraboorkii waa xirmay, Ben Gurion, meelo kale, dadkii kala carar, 300 oo magaalo. Marka meelihii siirigu ka yeeray oo calaamado guduuda loo sameeyey, markaa khariidada idinka tuso waa yaabaysaan. Aan aragno haddaba, sidaa arkaysaa khariidada waa dhibca dhibcahaasoo dhan waa magaalo waaye, mid walba waa magaalo. 300 oo magaalo ayaa siirigu isqabsaday oo markaa lagu soo garaacay gantaalaha Xuutiga. Waayahay, wax tafaasiil oo dheer oo ku saabsan khasaaraha ay geysteen lama hayo. Xuutiguna kollay way ka soo hadli doonaan sheekadaas, weli kama soo hadlin. Laakiin waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil, ciidanku mar walba waxay noo sheegaan waa ka hor tagnaa, waa qarxinay, haddana qaraxyo waaweyn ayaa, waxay leeyihiin warbaahintu, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib iyo magaalada Qudus. Maxaa qaraxyada maxay yihiin? Markaase waxay leeyihiin markii uu qarxo gantaalka, gantaal lagu dhufto, wuu firiraa. Haye, firirkiisaasa intaasoo meeluu ku kala dhacaa. Firirkii aanba sahlanayn oo midkiiba hal madfac la eg oo isaguna qarxaya. War saas miya ahaa? Marka waxaa leeyahay qaraxyana waa laga maqlay Talaabiib, Qudus, Meeshii marka waxaa la yidhi kala cararkaasaa ka dhacay iyo qayladaas sida aad maqlayseen. Marka kolley Yaxyaa Sariic shaqadan kooxdiisa ayaa qabatay. Wuu soo hadli doonaa isagoo faahfaahin doona meelaha ay beegsadeen iyo bartilmaameedyada ay duqeeyeen. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Abu Cubayda ayaa war muhiim ah soo saaray. Warka markaa dhagaysato qaabka uu u qoran yahay, waxaa soo qoray Abu Cubayda, afhayeenka Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas. Wuxuu taabanayaa qalbigaagu taabanayaa. Ay moogtahay hadda Falastiin cidda keliya ee barbar taagan ee nafta u horeysa oo iyaguna duqaymo la duqaynayo Falastiin darteed, Gaza darteed, yaa waay? Waa Xuuti. Iyaguna maxay ku celcelinayaan? Wallaahi aynaan joojinayn, waa baaba-aynaa mahana inta Gaza lagu wado, annaguna nagtaa ka saaraynaa. Nimankaasu marka waxaa la yihahdaa Abuyaman aa la yidhahdaa, niman caadiya maaha. Inkastoo dacaayado badan waayadan lagu furaayay, Shiico waaye, kan waaye, saas waaye. Falastiin waxay taagantahay Shiicaa sheegtee, waxay rabaan ha ahaadeen, soo Carab ma ah, soo dad Muslimiin ma ah, soo annaga nama gargaarin, meeqaa sunniyo joogta, wax noo dhimanaa maaragteena dheh. Marka warkooda ka baxay dheh sheekadaas. Marka iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadanayno wuxuu yahay sheeko la yaab leh oo ka dhacday Rafax. Dhowr maalmood waxaan kusoo celcelinaynay ciidanka Israa'iil waxay soo galeen Rafax iyo Khan Yunis, meel kala qaybisa. Waataan qariidada idinku tusi jiray oo Aljaziira soo bandhigtay. Dhinaca Rafax iyo dhinaca Khan Yunis aa dhex galnay noqdeen. Waa khasaarihii ugu weynaa tan iyo markii dib ay u bilaabeen weerarka oo ay dhulka soo galeen. Sida loo dubtay maanta la leeyahay waa la yaabay. Diyaaradaha helicopteriska ah ayaa qaadaya dhaawacooda. Inta diyaaraddu qaadayso, diyaarado kalaa dabxir samaynaya eriyadoo dhan, taangiyada xabada ridaya, kabacdi dhaawaciyaa la daabulaya, waa la guraya. Kuwaa soo cararay marka markii guriga dumay waxay maageen carara dhankii taangiyada ay waxay ka jireen aada. Taangiyadii iyaga dhexdooda ayaa dhowr wiil loo geliyay bes. Ma layswaalaya nimankan gab gab gab, waxa dhabarka u saaranaa horta imtixaana moogtahay. Nimankaanu alyaasiinkiisuu la wiifaya, qorigiisuu wataa, ninkaan waa ordaa dacas la-aan waayo, godkaanu kasoo baxa, kaasuu galaa. Nimankaanuna dhabarka waxay ku wataan ninkiiba loor 50 kiilo ah wax u dhigmay wataan. Gab gab, isgaarsiinaa ugu jirtaa lagu leeyahay, daawaa ugu jirta haddii uu go'doomo, cunaa ugu jirta, kanaa ugu jira inuu maalmo dagaalamo, rasaas badanuu wataa, bambooyinuu wataa, mindiyuu wataa haddii rasaasto ruuxaas isagay u taalaa layidhi. Marka nimankii meesha inta lagu helay maanta siday tahaa nagta looga saaray. Marka kollay intaas tafaasiil intaas ka badan lama hayo, laakiin Alqasaam iyo Jihaadul Islaami iyo kulli waxay soo saareen war inay nimankaa maanta si xun u galeen, laakiin ciidanka Israa'iil weli tafaasiil badan jugtaa gaartay kamaysan bixinin sida caadada waa leeyahay. Qadar xayeysiisha kadib, madaxweynaha Masar Sisi ayaa booqasho aan lasii sheegin waxa uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba maxay tahay ujeedka booqashadiisa? Qaybta dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso. Qaybta ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa madaxweynaha Masar oo isaguna markaa uu isla arrimahan xiriirka iyo arrinta Gaza iyo qaaraanka Gaza iyo arrimaha ayuu ugu tegi doonaa leeyahay. Marka waa la arki doonaa leeyahay, balse Sisi iyo kooxdiisa ugu hirgasho sidii ay markaa u samayn lahaayeen qaaraanka loo aruurinayo reer Gaza si guryahooda iyo waxooda loogu dhiso, dagaalka looga joojiyo. Haddaba waa arki doonaa. Haddaba barnaamijkayga caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijkii galabnimo oo maanta naga baaqday, shaqo iyo kombyuutarada oo aan hawl ka wadnay xafiiska oo markaa waqtiguu noo saamixi waayey. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.